بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay si aan Qur'aanka ula noolaano in aayadaha qaar macnahoodii si fiican aan u fahamno, si aan ugu tadabburno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin." Waid sarafnaa, wadkur, ka sheekayna Maxamedow, id wakhti ummadaada uga sheekay, sarafnaa ilayka, xaggaaga aan u soo leexinay, nafarun min aljinni, koox jinniga ka mid ah oo aan xaggaaga u soo leexinay. Falamaa xadaruuhu, markii ay soo xaadireen oo qiraa'adaadii iyo salaadaadii markii ay maqleen, qaaluu, waxay yidhahdeen, ansituu, aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey oo marka aad qiraa'adii iyo akhrintii iyo salaaddii aad ka baxday, wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, tolkooday aadeen, mundiriina, ayagoo u digaaya. Marka taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul uuxiya ilaya." Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga, annahu, sida jirta xaqiiqada ah, istamaca nafarun min aljinni, waxaa dhegaystay koox jinniga ka mid ah ayaa Qur'aankii iyo salaaddii iyo ayay dhegaysteen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalnay Qur'aan cajiib ah ayaan maqlnay. Markaad akhrinaysa marka Qur'aanka, xiina taqra'u kalaam, markaad kalaamullaahi aad akhrinayso, mise ulaa'ika aljinni can alqur'aani yatamallaku alcajabu, marka aayadahan aad akhrinayso, waxa waaye aad ayaad ula dhacaysaa. Markaad akhrinayso jinnigaani oo Qur'aanka ka sheekaynaya, waxa waaye yatamallaku alcajabu, cajab ayaa milkinaysaa, macnaha waad la yaabaysaa. Waay a fii jalsatin waaxidin sanaca bihim alqur'aanu kullu haada? Waxaad la yaabaysaa hal jalso iyo hal fadhi oo ay Nabiga la qaateen ayaa sanaca bihim uu ku sameeyey alqur'aanu, Qur'aanka, kullu haada, intaasi oo dhan. Aayaddii horena waxay yidhaahdeen wallow ilaa qowmihim mundiriin. Tanna waxay yidhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waa wax hal fadhi ku kooban ayaa intaas oo dhan faa'iiday heleen, maca annahum yaqiinan lam yasmacuu ilaa shay-an yasiira min alqur'aani. Waxyaabahaas cajaa'ibta ayaa laga arkay, inkastoo ayagana sida dhabta ah, xaqiiqada ah, aysan maqlinba Qur'aanka, ilaa wax yar oo Qur'aanka ka mid ah unbay maqleen. Waxa waaye innaka adiga low ta'amalta, marka waxa waaye haddii aad fiirfiiriso oo ta'amul ku samayso, lankashafa laka siru haada, sirta ku qarsoon.
Waxa waaye way kuu faydmaysaa oo daboolka lagaga qaadayaa. Maxay tahay taasi? Innahu istimaacuhum alwaaci wa tadabburuhum limaa samicuuhu. Meesha ugu muhiimka ah oo waxa haddii aad si fiican u fiiriso oo lagu faydaayo oo arki doonto waxay tahay dhegaysiga ay dhegaysteen. Dhegaysigeeni caadigaa ma aha. Istimaacoodii wuxuu ahaa alwacyu alwaaci, istimaacuhum alwaaci, dhegaysigooda oo waaciga ahaa oo xifdinayay oo maxaanku idhahdaa, wa tadabburuhum bimaa samicuu, wixii ay maqleenna way ku tadabburaayeen, iyo wa shucuuruhum, dareenkooda, annahum macniyuuna bitilka alaayaat, waxay aad u dareemeen aayadahaasi macaanidoodii ayay si fiican u dareemeen. Fa mataa qaala axaduna, qof annaga naga mid ah hadduu yidhaahdo, innaa samicnaa qur'aanan cajaba, annaga waxaan maqlnay qur'aan cajiib ah, wa mataa naksuru haadihi alaqfaal, qufulladan nagu xiran goormaan iska jijibinaynaa aan furaynaa? Maxaa yeelay qufullaa nagu xiran. Goorta intaan dhahno innaa samicnaa qur'aanan cajaban inaan idhaahno, goormaan gaari doonaa? Goormaan qufullada nagu xirxiran oo aan jijibin doonaa? Imaamu Tabari tafsiirkiisii, annahu qara'a qaari'un cinda Cumar, waxaa ku yaalla oo tafsiirka Imaamu Qurtubi, nin ayaa qur'aanka akhriyey Cabdullah Cumar, waxa waaye Cumar ibnu Khadaab agtiisa ayuu ku akhriyey, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Aayaddaasuu akhriyey. Nin baa akhriyey Cumar ibnu Khadaab oo la joogo, oo maxay tahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, dadka may qur'aanka ku tadabburaan oo macaanidiisa ay dhuuxaan, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise quluubtoodii ayaa quful saaran? Taasna waa mid. Wa cindamaa shaaba faqaala, wuxuu yidhi, allaahumma calayha aqfaaluhaa wa biyadika mafaatixuhaa laa yaftaxuhaa siwaaka. Markii aayaddaasi uu akhriyey qofkaasi, wa cindahu shaabun, nin dhalinyaro ayaa ag joogay. Faqaala, wuxuu yidhi oo Cumar ibnu Khadaab oo la fadhiya, allaahumma calayha aqfaaluhaa, ilaahow naga qabo oo qufulladaasi, wa biyadika, gacantaada waxay ku jirtaa, mafaatiixuhaa, furihii laga furfurayaashii lagu furfuri lahaa, laa yaftaxuhaa siwaaka, qof aan adig ahayna ilaahayow fura qufulladaasi ma furfuri karo. Fa carafahaa lahu Cumar wa zaadathu khayran. Fa carafahaa lahu, wuu aqoonsaday Cumar, waxa waaye wasaadathu, waxayna u siyaadisay aayaddaasi, khayran, khayr ayay u siyaadisay. Calayka marka adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad laasimto oo ku dheganaato bitacriifi cala Allaahi alfataax, waxa waaye tacriifka Ilaahay oo alfataax ah. Maxaan ku rahdaa? Inaad garato Ilaahay inuu yahay alfataax, inuu yahay Ilaahay maadaama uu fataax yahay, liyaftaxa maqaaliiqu qalbika, si uu kaaga furfuro qalbigaaga qufullada saaran. Waayahay, fatuxaqiqu macnaa qowluhu tacaala, marka aad xaqiijiso Ilaahay qowlkiisa, waayahay, fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodii ayay Ilaahay u khuduucday. Walam yaqul fatukhbita bihi, lama dhihin, fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodii ayaa u khuduucday. Waayahay, walam yaqul fatukhbita bihi, lama dhihin. Innahu inqaadu quluubi, waxaa waaye wax kale ma aha, quluubta oo la hogaamiyo waaye, la inqaadiyo, lilqur'aani lagu hogaamiyo, wa istislaamiha, quluubtaas oo qur'aanka loo dhiibo, lahu asaga. Huwa axdathu qalbika fiika alqur'aanu shay-an min dalika? Hal axdatha fiika alqur'aan? Qur'aanka quluubtaada markay u hoggaansanto oo quluubtaada ay isdhiibto, Su-aal baa lagu weydiinayaa: hal axdatha qalbaka, hal axdathaka fiika, hal axdatha fiika, ma kugu soo darsay ama ma ku soo darsiiyey alqur'aanu qur'aanka shay-an min daalika, waxaan aan sheegayno wax ka mid ah qur'aanka ma kuu siyaadiyey oo ma kuu soo darsay? Taasna waa mid. Marka dhinaca kalena waxaa la rabaa ixdir, ka digtoonow, an tatakabbara bishayin, in aad ku takaburto oo aad iska weynayso shay. Faman takabbara bishayin cudiba bihi walaa budda. Ixdir an tatakabbara bishay, ka digtoonow shay ha yaraado mise ha weynaado inaad isku kibrido. Maxaa yeelay qofkii shay isku kibriya, shaygii isku kibriyey baa lagu cadaabayaa, waana laga maarmaan. Waxaa la yidhahdaa lama iftakhara Fircawnu biqowlihi. Aayaddan fiiri, markuu shayga qofka isku kibriyo ku faano, shaygaasaa lagu cadaabaa. Markuu isku Fircawn markuu isku kibriyey oo uu ku faanay webigii iyo biyihii meesha u maraayay oo yidhi: wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, wa haadihi tani alanhaaru webiyadaani tajrii way socotaa min taxtii hoostayda, soo uma jeedaan webiyada aniga ii qulqulaaya? Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynin? Suuratu Zukhruf aayadda 51aad. Cudiba bima iftakhara bihi, waxaa lagu cadaabay Fircawn wixii uu ku faanaayey. Fa uqriqa fi lbaxri, biyihii baddi ayaa lagu halaagay. Wa caada cadbatun bilutfi alashyaai wa hiya alriixu lima tacaalat biquwatiha wa qaalat man ashaddu mina quwa. Wa caadun, reer Caad waxa waaye cudibat, waxaa lagu cadaabay bilutfi alashyaai, bilutfi alashyaai, ashyaada ugu daba ugu tabarka daran, ugu latiifsan oo ugu khafiifsan ayaa lagu cadaabay. Reer Caad maxaa lagu cadaabay? Alriixu, wa hiya alriixu, dabeeshi waay. Lamaa tacaalat, markay kor noqotay, biquwatihaa, awooddeedii ay ku faantay oo ay tiri reer Caad man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan ay yidhaahdeen. Xooggoodii waxaa lagu cadaabay wixii ugu daciifsanaa oo dabeel ah ayaa lagu halaagay. Suurata Fusilad aayadda 15aad. Laaxid marka mulaaxado ku sameey oo isha dib ugu soo celi. Daratun kabira taxriimu calayka aljanna, hal sarat mutawaadican? Waxaa la yidhaahdaa dharra waxa waaye wax la arko waxa ugu yaraa atam iyo kabura weynaaday. Taxrumu calayka aljanna, dharratu kibrin dheh, wax yar oo kibir ah oo atam ah, wax la arko wax ugu yar oo kibir ah ayaa taxrimu calayka aljanna, jannada Ilaahay kaa mamnuucaysa. Hal surif, hal sarat mutawaadican, hal sirta mutawaadican, ma tahay mid aan kibrayninoo tawaaducaya? Waxaad fiirisaa lamaa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta markay tidhi wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Aayaddaani si fiican u dhuux. Bal waxaad fiirisaa markay malaa'igta Ilaahay xiwaarka dhex maraayay oo ay yidhaahdeen: Ilaahay ow, maxaad u abuuraysaa bini aadan oo dhulka fasaadinaya, dhiig daadanaya? Waxay raaciyeen: wa naxnu, annaga ayaa nusabbixu, Ilaahow waxaan kuu tasbiixsanaa, bixamdika, mahadintaada annagoo ku jirna, wa nuqadisu laka, annagaa ku tahirayna. Fa shaaba kalaamuhum shay-un min ru'yati alcamali. Waxa waaye hadalkoodii waxaa ku jiray camalkoodii iyaa la weynaaday, camalka ay samaynayaan camal weyn. Fa shaaba kalaamuhum, hadalkoodii waxaa ku darsamay shay-un min ru'yati alcamali, camalkooda inay arkeen. Qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi marka: usjud liaadama, usjuduu liaadama. Si kibirkooda maxama waxay ayaga istuseen in waxa waaye waxba ahayn ayaa la yidhi usjuduu liaadama, Nabi Aadam u sujuuda. Wa khudhaa calaama, Waxaad qaadataa calaamad ama sumad. Ilahay wuxu uhi: fa in istakbaruu, haddii ay isweyneeyaan dadka, faaladiina kuwii cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday oo malaa'igta waay iyo wixii Ilaahay agtiisa jooga oo dhan makhluuqaadka, yusabbixuuna lahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, billeyli waannahaari, habeen iyo maalinba, wahum ayagoo laa yas'amuuna, aan noogaynin oo aan daalaynin. Marka haddii qolo isweynaysiido, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday iskibriyaan oo isweynaysiiyaan, Ilaahay waxaa la jooga makhluuqaad fara badan oo habeen iyo maalinba, habeen iyo dharaarba Ilaahay u tasbiixsada, ayagoo tasbiixdana aan ka noogaynin. Marka laa tamil itaaca waktir min atasbiixi, daacada Ilaahay ha ka noogin, waxaad badisaa tasbiixda badi. Waayahay, litanaala can sifaati, waayahay, lita'aani can sifaati almutakabiriin. Waxaa laga wadaa daacada Ilaahay ha ka noogin, tasbiixda badi si aad uga fogaato dadka mutakabiriinta la yidhaahdo tilmaantooda, saad uga fogaato. Taasna waa mid. Taraa min man mina almukhtasu biraxmati illaahi tacaala min saaxibi haadihi almanzila. Waxaad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, yaa naga mida, man mina almukhtasu lagu khaas yeelay biraxmati illaahi tabaaraka wa tacaala, qof annaga naga mid ah oo naxariista Ilaahay lagu khaas yeelay ma jiraa? Hal saaxaba haadihi almansila, ma jirtaa derajadan ama mansiladaani qof gaaray? Man yas waa yahay, man sayakhtasuhu Allahu bishuhuudi laylati alqadri wa taxsiili thamrati almakfirati wa rasiidi alxasanaati bacda siniina cumrihi. Yaa, maxaan ku idhahdaa, man sayakhtasuhu Allaahu, Ilaahay uu ku khaas yeeli doonaa bishuhuudi leylati alqadri, leylatulqadriga inuu xaadiro, wa taxsiili thamrati almakfira, uu helo dembi dhaafka mirihiisii, wa rasiidu xasanaatin, xasanaad oo keyd ah, bicadadi siniina cumrihi, cumrigiisi sanooyinkiisa tiradooda la eg. Lamaa qaala subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Yakhtasu biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa lagu khaas yeelaa, Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa naxariistiisa man yashaau, cidda uu doono ayuu ku khaas yeelaa. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahayna wuxuu iska leeyahay fadli aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Kabacdi waxaa la yidhi marka maxaa ka dambeeya? Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka, kitaabka la siiyey waxaa ka mid ah, man in ta'manhu, qolo haddii qof haddii aad ku aaminto, biqintaarin, xoolo fara badan haddaad ku aaminto, ayaa ka mid ah ahlu kitaabka, yu'addihi ilayka, ku gudaaya oo farta kaa saaraya. Wa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, man in ta'manhu bidiinaarin, qof haddaad ku aaminto hal diinaar, laa yu'addiihi ilayka, aan kuu gudaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad kor taagnaatid maahane. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 47aad, aayadda 74aad iyo aayadda 75aad. Wa kaana alishaaratu, farfiiqitaankani wuxuu yahay, ilaa anna ahlu amaanati hum almukhtasuuna, dadka ahlu amaanada ah waa kuwa lagu gaar yeelay waay, bi haadihi araxmaat, naxariista Ilaahay. Kuwa naxariista Ilaahay lagu gaar yeelay waxa waaye dadka ahlul amaana, dadka amaanada le waay ayaa naxariista Ilaahay lagu khaalis yeelay. Hal anta amiinun am khaa'inun? Aayadda Ilaahay baad akhrinaysaay, adiga ma tahay qof aamin ah ama waxaad tahay qof khaa'in ah? Hal tadri ana aliimaana amaana? Ma garanaysaa iimaanka inuu Ilaahay, iimaanka Ilaahay inuu Ilaahay ku siiyey inuu ammaano yahay? Hal tadri annahu yaclamu khaa'inata alacyuni? Ma garanaysaa Ilaahay inuu ka warqabo, uu og yahay isha waxay khiyaamaynayso?
Wamaa tukfi suduur, laabta waxyaabaha ay qarinaysana Ilaahay inuu ka warqabo muwaadan ogeyn. Hal khatanta bicaynika, hal khatantahu bicaynika qabla daalika? Hadda waxa ka horeeya ishaadii khiyaano ma samaysay? Haddii ishaadii wax khiyaantay oo waxaan raali Ilaahay ka ahayn khiyaanad ku samaysay, fiirisay, tub, toobadkeen. Litakhtasa biraxmati Illaahi, si naxariista Ilaahay ay ugu khaas kugu noqoto. Allaahuma laa taxrimnaa raxmaatika, Ilaahuw hanaga qadinin naxariisayaashaada, bidunuubinaa, bisababi dunuubinaa, dembiyada annaga aan galayna sababtoodii, sababteedii Ilaahow naxariistaada hanaga qadinin. Wama qtarafat aydiina, waxyaabaha gacmaheena ay samaysanayso waxa waaye sababtoodii Ilaahow hanoo qabanin waayo. Bidaayatu ariiqi alhidaaya waayo. Hanuunka aad rabto oo aad leedahay ihdina asiraata almustaqiim aan soo marnay, hanuunkaasi waddadiisii waddada bilowgeedu waayo. Wa buluuqu sacaadati daarayni, labada daarood sacaadadoodii ama liibaantoodii sidii lagu gaari laha waayo. Maxaa lagu gaaraa? Xusnu simaaci wa risqi xasaasati waa yahay tamyiiz. Waxaa lagu gaaraa ariiqu lhidaaya, hanuunka waddadiisi bilowgeeda, iyo wa buluuqi sacaadati daarayni, labada daar qofka inuu saciid ku noqdo waxaa lagu gaaraa min xusni lismaaci, maxaan ku maqal wanaagsan, iyo wa risqi xasaasa, waa yahay dareen, xasaasatu tamyiiz waxa la yidhaahdo. Falmubshiruuna min rabbihim hum ahlu lqubuuli, ahlu lcuquuli alraajixa waalquluubi alzaakiya, waalmahdiyuuna wasata hadihi adalaalaat hum aladiina yaxsinuuna alistimaaca lima yanfacuhum. Waayahay, falmubashiruun, kuwa loo bishaareeyey, bishaarada ka helay, min rabbihim, xagga rabbigooda kuwa bishaarada helay, hum ahlu lqubuuli amise ahlulcuquuli raajixa, kuwa caqligooda raajixa dadkaas waay. Kuwaas ayaa loo bishaareeyey, Ilaahay agtiisana loogu bishaareeyey, dadka caqligooda degan yahay oo raajixa ah, quluubtoodana zaakiye tahay oo tahirsan tahay. Waxa waaye almahdiyuuna, kuwa hanuunsan waaye, wasta haadihi dalaalaat, baadinimadaani wasadkeedii waxa waaye ka leexday. Hum aladiina yaxsunuuna, waa kuwii wanaajiyey, al istimaaca, dhegaysiga, limaa yanfacuhum, waxa anfacaya dhegaystay. Wa yumayizuuna bayna alxasani waalaxsan, waa kuwaasi bishaarada haysta, waa kuwii kala soocay waxa waaye bayna alxasani waalaxsan, wixii wanaagsan iyo wixii ka sii wanaagsan kala soocay. Huma yatbicuuna alaxsan, alxasan waalaxsan markay fiiriyeen oo kala sooceen ayaa waxay raaceen midkii axsanka ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: lahum albushraa, kuwaasi waxay leeyihiin bishaaro. Fabashir cibaadii, addoommahay u bishaaray. Waa ayo addoommaha loo bishaaraynaya? Aladiina yastamicuuna alqawla, kuwa warka dhegaysanaya, fayattabicuuna axsanahu, kiisii wanaagsanna raacaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye hadaahum allaahu, kuwii Ilaahay hanuuniyey waaye. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkooda, caqliga u saaxiibka ah, macnaha cuquushooda raajixa ahayd waaye. Wa ulaa'ika hum ulul albaab. Mucaadalatu alqur'aaniya la yidhahdaa, mucaadalada cabirka Qur'aanka waxu ku cabiraayo waxaa la yidhahdaa mucaadaladaasi tamhilu wansid wamayiz huma acmal. Mucaadalada Qur'aanka waxa waaye u kaadi oo macnaha koro, wa ansid, aamus, waxaa la sheegaya dhegayso, wamayiz, kala sooc, huma acmal, ku camal fal.
Dabquhaa fii kulli qiraa'atika, dabaqahaa adigoo dabaqaaya oo fulinaya, fii kulli qiraa'atika, qiraa'adaada oo dhan ku dabaq. Waxaa la rabaa tamahul sameey, aamusnaan ku dar, tamyiiz sameey, kadibna ku camalfal adiga oo dabaqaayo fulinaya qiraa'o kastoo aad akhrinayso. Wajcalhaa ka dhig min alleylati, habeenka, fii simaacika, maqalkaagii, lilqur'aani, qur'aanka, alqiyaama watahajud. Marka qiraa'adaada waxaan aad sheegaysa ku dabaq. Waxaad ka dhigtaa habeenkaagana simaacaaga, maqalkaagii oo qur'aanka, alqiyaama watahajud, qiyaamuleylka iyo tahajudka ka dhigo. Taasna waxa waaye waxyaabaha waxa waaye qur'aanka laga faa'iido waayo. Alaa tatacajab min majii'i aaya? Miyaadan la yaabaynin aayaddan imaanayso oo mar walba aad akhrinayso? Tacajub miyaysan kugu samaynayn oo Ilaahay qur'aankiis uu ku yidhi aayaddaani: "Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin"? Xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya oo ilaaliya, oo ilaaliya oo dhowra, iyo wasalaati alwustaa, salaada lira salaat alwustaana ilaaliya, wa quumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahayna isu taaga idinkoo khushuucaya oo Ilaahay qiraa'ada, maxaan ku dhahdaa, ku ducaysanaya, qunuudaya. Fii wasati alaayaati tilaaqi wa axkaami alusra. Aayaddan waxaa la keenay aayadihii furitaanka iyo guryaha markii laysla noolaan waaye kala tagoodii ka hadlaysay iyo axkaamta usrada ama qoyska dhexdoodii ayaa la keenay. Nacam, innahu alxallu sixriyu liislaaxi albuyuuti. Waa dhab, waa xal oo sida sixirka oo kale u shaqeeya, xallu sixriya la yidhahda, oo liislaaxi albuyuuti, guryaha lagu islaaxiyo. Fa fii dayqi humuumi azawjiyati, waxa waaye ciriiriga guurka dadka isqaba, dayqa ay ku jiraan, humuumu zawjiyati, lamaanaha isqaba humuumtoodii, murugtoodii, ciriirigeedii ayaa alja Allaahu, waxa waaye alja ila Allaahi. Macnaha humuumu zawjiya markii ay ku haysato, ilja ila Allaahi, waa Ilaahay u carar. Wasil litasila maa qatacka, wasil, xiriiri. Marka hore humuumtaasi si ay kaaga baxdo, Ilaahay ku carar. Wasil, xiriiri, litasila maa qatacka, wixii ku goysaad u xiriiriso, can maxbuubika, faya'tiika biqalbi zawjatika fatasfu alxayaa, nolosha ayaa idin wanaagsanaanaysa. Taasna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aayadaha la rabo in lagu tadabburo, aayadaha tadabburkoodii meelaha lagu gaaro waayo. Marka waxa waaye qof kasta marka in uu fiiriyo aayadaha lagu tadabburaayo intaasiya waxa waaye waxyaabaha ugu wanaagsan mar walba in lasoo qabsado aayadba aayadda ka dambaysa. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu talagalay in aan aayadahaasi ka faa'iidaysano. Waxa waaye qofka waxaan miithaalla noogu soo qaatay jinnigii oo nabiga u yimid. Waxa waaye markay u yimaadeenna waxay yidhaahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi fa aamannaa bihi walan nushrika birabbina axada." Waxa waaye Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu u waxyooday, "Qul uuxiya ilaya", Ilaahay wuxuu iisoo waxyooday, "nafaru min aljinni", koox jinniga ka mid a ayaa iisoo waxyo, ayaa in la iisoo leexeeyey ayaa la iisoo waxyooday. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba", annaga waxaan maqalnay qur'aan cajiib ah ayaan maqalnay, qur'aankaasoo yahdii ila arushdi, xanuunka dadka ku hanuuniya. Marka fiiri, marka taasa waxa waaye marka waxay ku tusaysaa waxyaabo fara badan. Inta yarta ay dhegaysteen waxa waaye dhegaysigoodii ayaa lanoo barbar dhigayaa.
Inuu tadabbur u noqdo. Aayad kastoo aad dhegaysanayso waxaa lagaa rabaa inay macnaheedii aad dhuxdo oo aad ku tadabburto. Marka taas markii xagga aan ka fiirino, hal tactaqidu annaka yamkunu an takuuna min ahli alfirdowsi alaclaa? Walima laa? Maxaa yeelay aayaddaani waxay ka hadlaysay xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin ayaa laga soo hadlay. Aayadahaasi waxay ku dhex jirtaa dilaaqa furitaanka markii laga hadlayo aayadaha iyo axkaamta qoyska. Maxaa yeelay guryaha xalkoodii waxa waaye meeshaas ayuu ku jiraa. Qofka markuu humuumtaasi ay qabato, waxa waaye Ilaahay buu magan galayaa, uu ku cararayaa. Wixii gooyeyna wuu xirinayaa. Waxa waaye man qatacaka wasil litasila man qatacak. Qoftii aad jecleed mise qofkii aad jecleed, waxa waaye maxbuubkaagii, fa ya'tiika biqalbi zawjatika fatasfu lxayaa, noloshii ayaa wanaagsanaanaysa. Marka si ay marka intaasoo dhan ay noogu suurto gasho, dad badan baa waxaa la yidhi Qur-aanka markii laga sheekeeyey waxay ka mid noqonayaan baa ahlulfirdows. Adiga ma ictiqaadsan tahay inaad ahlulfirdowsi noqoto, meesha ugu dambaysa jannada aad tagto, mise maxaa dhacay, ehelkeeda ma tihid miya? Casharada kale iyo aayadaha macaanideeda si aan ula noolaano ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.